Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba ragco oo sunno ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uusan weligiis ka tegin, oo ka khayr badan adduunkan iyo waxa ku jiro dhan. Haddaba labadaas ragco maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa xalaqooyinkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Waxaan kasoo hadalnay salaada fadligeeda, shuruudeeda, axkaamteeda, waajibaadkeeda, akhta'deeda, practice aan sameynay. Kadib waxaan kasoo hadalnay salaada tee ugu fadliga badan, salaada casir, salaada cisha, salaada subax waa kasoo hadalnay. Kadib waxaan kasoo hadalnay salaada jamaaca, qofkii 40 maalmood ilaaliya muxuu helaa. Hadda waxaan bilaabaynaa marka salaadaha sunnooyinka tee ugu fadli badan, hal halan u kor istaagaynaa. Kadibna waxaan sheegaynaa si general salaad tee ugu fadli badan. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa marka labada ragco oo salaada subax ka horeyso fadligeeda. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: labada ragco salaada subax ka horeyso oo sunnada eh waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxay wadato. Macnaha adduunya markii la dhahayo waxaa waaye maalintuu Ilaahay abuuray ilaa maalinta qiyaamo ayay ka khayr badan tahay. Ma aha adduunyada haddaa taqaanid, maalintii la abuuray ilaa maalinta ugu dambeyso ayay ka khayr badan tahay labadaas ragco. Xadiid kaloo saxiixeyn ku jiro, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu u ilaalin jiray labada ragco salaat alfajr ka horeyso weligii ma arkin asigoo salaad kalo saas u ilaalinaya, xataa markuu safar yahay wuu tukan. Waxaan arkaynaa marka labadan ragco oo salaada subax ka horeyso sunnooyinka kale waxay aga duwan tahay afartan arrin. Kow, waa salaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu weligeed ilaalin jiray xataa markuu musaafir yahay. Saan ognahay, qofka markuu musaafir yahay sunno inuu tukado waa laga fiican yahay, leanna salaada waajibkaaba soo gaabi lagu dhahay. Laakiin Nebiga sala Allahu alayhi wasalam salaadan labadan ragco weligiis wuu ilaalin jiray. Labo, waxaa ku soo arooray fadli gooniya oo ah inay ka khayr badan tahay adduunyadan iyo wixii ku jiro. Maalintii la abuuray adduunyada ilaa maalinta qiyaamo khayr kastoo ku jiro, dahab iyo xoolo iyo wanaag kastoo ku jiro, labadan ragco ayaa ka khayr badan. Saddex, labadan ragco sunnooyin kale waxay aga duwanta, labadan ragco waa la khafiifiyaa, si khafiifaa loo tukadaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi laba ragco oo khafiif ah. Qofka inuu dheereeyo marka waa laga fiican yahay. Hadduu dheereeyo macnaheeda waxaa waaye sunnada nebiga ayuu khilaafay. Sunnooyin kale in la dheereeyaa la rabaa, laakiin labadan ragco waa in la gaabiyo adoo ku ciyaaraynin oo rukuucda iyo sujuudeeda ku ciyaaraynin, laakiin in la gaabiyaa loo baahan yahay. Afar, waxay leedahay qiraa'a khaasa. Macnaheeda Rasuul sal alay slam wuxuu aqri jiray ragcada koobaad "Qul yaa ayuha alkaafiruun", ragcada labaadna wuxuu aqri jiray "Qul huwa Allah". Sometimesna wuxuu aqri jiray ragcada koobaad wuxuu aqri jiray "Quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna" oo Suurat Albaqara ku jirto ragcada koobaad. Ragcada labaadna wuxuu ku aqrin jiray "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum", Suurat Ali Cimraan. Ugu dambeyntii walaalayaal, nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaa labadan ragco oo aadka u fudud oo 2 daqiiqa xataa kaa qaadanaynin, oo adduunyo iyo waxay wadata dhan ka khayr badan, uu Nebiga ilaalin jiray. Ku dadaal, xataa hadday kaa tagto soo qallay. Masaajidka haddaa soo gasho salaada lagu jiro, salaada jamaaca tuko, markaa ka baxdid qallay. Labadan ragco weligaa ha ka tegin markaa safar tahay iyo markaa joogtid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.